Mudane safiir, marka ugu horeysa adigoo mahadsan waqtigaaga qaaliga oo aad noo hurtay, marka ugu horeysa waan kaaga mahad celinaynaa. Midda labaad, su-aasha in badan maskaxda Soomaaliweynta ku nool South Africa maskaxdooda in badan ka guuxaysa waxay tahay in ay leeyihiin safaaradda Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed ka qaadaa lacag, kolleyba qofba cadadku doono ku sheege. Marka adigoo mahadsan, waxaan doonaynaa in aad lacagtaas cadadka ay tahay oo u go'an safaaradda iyo meelaha ay ku baxdo in aad nooga warbixiso, adigoo mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii su-aashaasi telefishinkiina horey buu u weydiiyey dad, waxayna idin sheegeen cadad oo aanan jirin. Marka waxaa aad u wanaagsanaan lahayd dadkaas inaad raadsataano horta runta aad ka ogaataan. Laakiinse safaaradda waa inay lacag qaadaa, waajib waaye, sababtoo ah guriga adiga aad u jeedaan safaaradda $5,000 baa lagu jira. Guryahaas ay degan yihiin diblomaasiyiintana ilaa $3,000 baa loogu jiraa. Qaaliga Pretoria iyo meesha ay ku taalo oo Arcadia ah, diplomatic zone-ka ah, ayaa waxaa keenaya in khidmo laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsatada ah mise doonaya inay aadaan Soomaaliya. Waxaana lagu sameeyaa go home oo ah paperworkii ay ku bixi lahaayeen. Waxaa lagula xiriirayaa Home Affairska, waxaa lagula xiriirayaa immigrationka, airportka, dhammaan meelahaas oo dhan kharashka ku baxayana isla lacagtaasi $200 ah oo qofka laga qaadayo ayaa lagu qadimayaa. Waxaa lacagtaasi kale lagu sii bixinayaa wax allaale wixii nadaafadda, administrational expenseska, running costa, nalka, communicationka, telefoonka, korontada. Waxaan caddaynayaa, aan rabaa inaad idinka ummaddana gaarsiisaan, dowladdayada ee Soomaaliyada cusuban reer South Africa oo ganacsatada ah ayay waxay ka doonaysaa inay dhaqaale ahaan ay u kaalmeeyaan si dalkaasi burbursanaa 22-ka sano. Safaaraddana wuxuu ka mid yahay dalka Soomaaliya. Marka wax la qarinayo ma aha safaaraddu inay khidmo ka qaadanayso dadka ay u adeegayso. Waana mahadsantihiin.
Mudane safiir, waxaa jira dad doonaya inay dalkooda dib ugu laabtaan aanana awoodin qarashaadkaasi ay ku laabanayaan. Sidoo kale waxaa jira dad ku dandaraysan isbitaalada kuna dhaawacmay waddankani Koonfur Afrika. Haddaba maxaa uga qoondeysan dadkaasi?
Xaqiiqada waxaa waaye dhibaatooyinka Soomaaliya ee ka haysta Soomaalida Koonfur Afrika jooga aad iyo aad bay u badan yihiin. Dilkaasaa ku jira, dhacabaa ku jira, gubitaan oo hantidooda la gubayaa ku jira, waxaa ku jira faraxumeyn oo gabdhihii walaalaha iyaga ahaa, gabdhaheena ahaa la faraxumeynayo. Muddo dheerna arrintaasi way soo socotay. 22-kii sano oo ka jiray mataqaana dowlad la-aanta dalka Soomaaliya waxay noqotay dhaqan ummaddan lagula dhaqmahayay. Laakiin markay timid safaaradda, la kala saxiixday bilateral ee relationshipkii, xiriirka labada dal, arrinkaasi aad ka shaqaysay waxaan kala xiriirnay institutionadii khuseynaysay, sida Home Affairska, sida immigrationka, booliista, wasaaradda arrimaha dibadda, dirka international relation cooperation iyo cid allaale ciddii amniga khuseynaysay. Horta xagga dhibaatada waxaynu samaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, commission kuwii hadda anaga aan kuu sheegaynay iyo safaaradda iyo jaaliyadda ka kooban, si ummadda Soomaaliyeed oo gobollada sagaalka ah degan ay u helaan guddi ayaga laftoodii ee kala xiriiraya tuulooyinka ay degan yihiin, si loo helo xiriir joogto ah oo Soomaalida iyo mataqaanaa iyo safaaraddeedii xiriirinaya, si laisaga warqabo, si meel allaali meeshii guddigaasi uu joogo annaga uu noola soo xiriiro, kadibna annaga safaaradda ah aan dad dirno, kadibna aan la xajoono si uu ku yaraado dilkaasi. Taa wey. Midda kale, su-aashaada laba qaybood baan u kala qaadaya. Dadka aan waxba haysanin oo doonaya dalkooda inay aadaan wayna soo mareen, waxay nagu soo mareen halkan, aad iyo aad bay mataqaana arrintoodan baarnay. Waa dad xataa qadadooda quraacdooda aan heli karin bay ahaayeen. Qaar ka mid ah maqaayad baan saarnay, Waxaan dadka ka qaadnaan kaga bixinaynaa qada iyo quraac iyo casho, oo hadda mataqaanaa Johannesburg ayay joogaan oo doonaya inay baxaan. Qaar caruur wata ayaan waxaan nidhi, annagu khidmadii idinka qaadi lahayn waa idinka daynay, laakiin midii dayaaradda iska bixiya. Dayaaradda agency oo ganacsata ayaa goynaya. Ayagana aad iyo aad bay ugu abaalqabeenoo waynu dhoofinay, qaarna waa dhoofinaynaa, waana na soo mareen ayagoo badan. Intaasaan ku taakulaynaynaa dadka aan waxba haysanin oo Soomaaliyeed. Kuwa wax haystana khidmaday iska bixinayaan si kuwa kale aan ugu kaalmayno. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo waddankan in badan joogay, haddana waddankii dib ugu laabtay. Dib markay waddanka ku laabtayna in badan ay fahmi waayeen, haddana maadaama sharcigii laga kansalay inay waddankan dib ugu soo laabtaan oo baasaboorradooda ay ku joogaan, taa suurtagal ma noqonaysaa?
Waa mahadsantahay, su-aal meesha ku jirta waaye. Runtii waxaa la kala saxiixday waxaa weeyaan xiriirkii labada dowladood ee bilateral relationka loo yaqaanay. Waxaa dhiman in la saxiixdo xiriir kale oo midkaasi hoos imaanayo oo ku attach garaysan oo la yidhaahdo General Cooperation Agreement, oo keenaya in labada dal ay xiriir kale ka yeeshaan dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka beeraha iyo xoolaha, dhanka horumarka guud ahaan, dhanka dhaqaalaha, dhanka trainingka, dhanka immigrationka, dhanka tababarada. Intaasi oo dhan waxay hoos imaanayaan xiriirkan dambe oo aan Ilaahay hadduu yidhaahdo rajaynayno in bisha lagu soo aadan bartamaheedii mise dabayaaqadeedii ay labada dal saxiixdaan. Kaas ayaa jawaab u noqonaya dadka Soomaaliyeed inay baxaan kuna soo noqdaan, ku ganacsadaan halkan, waxay ka helaanna ummadooda ay uga faa'iideeyaan. Taasna saas ayaa mataqaana ayaa noo barnaamijaysan. Ilaahay hadduu yidhaahdona waxaan arki doonaa baasaboorka Soomaaliyeed oo si sharci ah loogu dhoofayo, si sharci ahna lagu soo noqonayo, oo aanan la kala qaadanaynin documenti dowlad kale ay leedahay. Kaasaan rabnaa haybadiisa iyo sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa inaan soo noolayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Socdaalka taas ayaan rabnaa, insha Allah.
Mudane safiir, su-aasha ugu dambeysaynu ku weydiinaya ayaa waxay tahay, waxaa jira ajensiyaal badan oo ka shaqeeya qaadista dadka. Inkastoo ay sameeyeen qiimo koror aad u fara badan, haddana dadku waxay sheegaan inay safaaradda laftirkeedu ajensiyaal gaara ay xiriir la leedahay. Waxaa kaleeto oo aad nooga warantaa qiimo kororka safaaraddu waxay ku bilowday 1500 oo ran, haatanna waxay maraysaa ilaa 2000 oo ran.
Marka ugu horreysa aad baad u mahadsan tahay. Laba su-aal waxaan u malaynayaa safaaradda ma laha, agencies kale ayagaad warsanaysaa waxay u kororsiiyeen. Midda saddexaad safaaraddaa leh inay ka jawaabto. Safaaradda lacagta ay hadda qaadayso kafaaya kuma aha adeega ay samaynayso, haddayba kafaaya ku ahayn, laakiin waxay halkaas ugu reebtay waxaa waaye ummaddii tabartoodii ayay fiirinaysaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in budget allocation oo safaaradaha loo sameeyo ilaa hadda aanan jirin. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliyeed waxay u qoondayn doontaa safaaradaha oo loo soo marsin doono Wasaaradda Arrimaha Dibadda qorshe habaysan oo maaliyadeed oo budget ah loogu talagalay. Marka ay taas timaado, safaaradda waxay khafiifinaysaa, dhulka dhigaysaa in waxaan oo dhan marka laga daboolo in ummaddii ay ugu shaqayso si macquul ah oo aad iyo aad kaalmadooda ay u fiican tahay. Laakiin inta taas laga helayo, dowladdii Soomaaliyeedna saan idinku sheegay lafteedaba ay kuu diraynayso inaad idinka aad kaalmo u dirtaan, iskuulku aad dhistaan, isbitaalku aad dhistaan, jidku aad samaysaan, masaajidku aad dhistaan, gobolladiina iyo degmooyinkiina xataa aad ka dhistaan. Taa ayaa keenaysa meelaha qaarkood in mataqaanaa annagu sidii la rabay aanan u samayn karin, qasabna ay nagu tahay inaan dadkeena ku noqonno, ayaga labada shilin ay haystaan laba kumi ka qaadano, saas ugu adeegno. Taana waa wax waadix ah oo wasaaradda arrimaha dibaddana og tahay, annagana aan ognahay, dowladdeennana ay og tahay, aanan mugdi ku jirin, laguna wadi doono. Laakiin waxaan ku haynaynaa tirada hadda ay bixiyaan oo $200 ah ayaan ku haynaynaa ilaa Ilaahay hadduu yidhaahdo noo furayo ilbaabkan kasii fiican. Aadna waa mahadsan.